إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Xadiidkii koobaad ee Baraa ibnu Caazib uu wariyey wuxuu inoo sheegay xadiidkaasi dhararkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waay xadiidkii labaad ee Baraa laftiisa wuxuu inoo sheegay rasuulka sala allahu calayh wasalam labadiisa garab intay isu jireen, isu dhawaayeen bul mise kala fogeyn? Way kala fogeyn. Dherarkiisuna muu dheeraa buuhi mise u gaabnaa? Dhexdhexaad buu sheegay. Waxaa la weydiiyey Baraa rasuulku sala allahu calay wasalam ma seeftoo kalu ahaa? Muxuu ku jawaabay? Dayaxoo kalu ahaa. Macaanideedana waynu sheegnay. Wuxuu inoo sheegay xadiidkii Anas bin Maalik radia allahu canhu madaxa rasuulka calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi u weynaa. Waayahay, timihii rasuulku inoo sheegay dhexdhexaad bay ahaayeen. Waxa uu inoo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam indhihiisa asaan baa ku jiray. Waay waxau inoo sheegay oo kale midabkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ma caddaan buu ahaa mise ma arrin mise caddaan casaan ku jiro ayuu ahaa. Waay waxaa kaloo inoo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhididkiisii, xadiidkii Umu Sulaym udgoon buu ahaa. Xadiidkii Jaabir wuxuu inoo sheegay rasuulka sala allahu calay wasalam udgoonkiisa awgii haddii uu meel maro qofka waddadaa uu maray rasuulku maraa calayhi salaatu wasalaam wuxuu gelinayay inuu rasuulku maray waddada. Hadalkii rasuulku inoo sheegay xadiidkii Umu Macbad wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadalkiisu sidaa muu ahayn, sidaana muu ahayn, saasuu ahaa. Manuu badnayn, manuu yarayn. Waxay ku mafeshay inaad moodaysay kul soo qubanaysa. Xadiidkii shalay waxau inoo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa ka dadka ugu weji fiican, ugu geesisan, ugu deeqsisan. Kadib wuxuu inoo sheegay inuu rasuulku maalin maalmaha ka mid reer Madiine argagaxeen uu fuulay faras. Faraska yaa lahaa baynu nidhi, yaa xasuusta? Abi Talxa lahaa, maasha Allah. Rasuulku sala allahu calay wasalam deeqsi buu ahaa. Deeqsinimadiisu laakiin xilli bay kordhi jirtay. Xadiidkii shalay inoo sheegay Ramadaan, baaraka allahu fiika. Cali bn Abi Taalib iyo Baraa ibn Caazibba waxay inoo sheegeen marka dagaal dhaco inay cid ku dabagaban jirin. Yay ahayd? Rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Anas binu Maalik wuxuu inoo sheegay xadiidkii Bukhaari Muslimba wariyeen shalay rasuulka inuu shaqeeyey muddo gaara. Wuxuu ihi intaasoo sannadood buunu shaqeeyey, mise ahayd? 10 sannadood.
Baaraka Allahu fiikum. Xadiidka maanta wa fi saxiixayni, Bukhaariyo Muslim, waxaa ku sugan can Jaabirin radia Allahu canhu, Jaabir bn Cabdillahina wuxuu ka wariyey laraala ka noqday, qaala inuu yidhi: maa su'ila rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama shay-an, rasuulka lama weydiisan wax calayhi salaatu wasalaam, faqaala laa, rasuulku maymu odhanba. Bukhaari Muslim baa wariyey. Wuxuu u jeedaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax adduunyaa lama weydiisanin. Inta qof u yimid baahidaasan qabaa ma odhan, rasuulkoo haya calayhi salaatu wasalaam rasuulku weligiina mayma odhan. Riwaayadka qaar waxaa ku soo aroray maa su'ila rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama shay-an qadu faqaala laa, rasuulka weligii wax lama weydiisan oo may uu yidhi. Shay kastoo rasuulka la weydiisto calayhi salaatu wasalaam wuu bixin jiray, rasuulkuna deeqsi buu ahaa calayhi afdalu salaati wa atami tasliim. Waxaa rasuulka sala allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mida u yimid niman wax weydiisanaya, adduun weydiisanaya. Wuu siiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, haddana way weydiisteen, haddana wuu siiyey rasuulku sala allahu calay wasalama, haddana way weydiisteen, haddana rasuulku wuu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaa la soo raray inuu nin reer miyi rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Malaa markii hore rasuulka hadiyad buu u keenay, rasuulku hadiyaddii buu ka guddoomay. Nimanka caraabtayna qaar ka mid intay rasuulka u yimaadaan bay hadiyad siin jireen, waxaanay dooni jireen in hadiyadda in ka badan uu soo celiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeetna rasuulku wuu siiye, wuxuu ku raalli matay, wuxuu yidhi may, ha ka yaabintaa. Haddana wuu ugu celiyey, raalli matay, ha ka yaabin buu idhi. Haddana wuu ugu celiyey, raalli matay. Markii saddexaad buu yidhi haddan raallehay haddaba. Kadib rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaabaan ku hamiyey inaanan hadiyad ka qaadan nimanka Quraysh iyo reero kaloo rasuulku tiriyo kooban intii Madiine degaysay mooyaane, inaanan cid kaleba hadiyad ka aqbalin baaba ku hamiyey buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidku wuxuu inoo sheegayaa in rasuulka shay kastoo la weydiistay uu bixin jiray oo dadka uu siin jiray oo shay adduunyaa. Waxaa la yidhi Hishaam ibnu Cabdilmelik baa xajiyey wakhti wakhtiyada ka mid ah. Markii uu xajka tegey Shaam buu ka soo xajiyo, niman reer Shaamaa la socda. Dabeeta makuu siri ku tawaaf, tawaafkiibaa meel uu maru waayey. Hishaam ibnu Cabdilmelikna aabbihiiba amiirulmu'miniina, mu'miniintoo dhan isagaa u taliya. Dabadeeta intuu mimbar soo qaatuu meel dhigtay, mimbarkiibuu iska dul fadhiistay. Reer Shaamna isagay ku soo urureenoo wuu la hadlayey. Dabeeta waa halkaa ka soo baxay ninkii la odhan jiray Cali ibnu Xusein ibnu Cali ibnu Abi Taalib oo Zaynulcaabidiin lagu laqabi jiray ayaa halkaa ka soo baxay. Nin cadoo dheer buu ahaa oo qurux badan. Mar allaali markay dadkii arkeen ninkii way kala yaaceen, waddaday u banneeyeen. Kacbadii uu amiirku ku dawaafi kari waayey ayay u cidleeyeen. Dabeeta intuu si fiican ugu dawaafay ayay dadkii oo dhan la yaabeen. Reer Shaam may aqoono, may arag. Dabeete nin reer Shaamaa wuxuu yidhi, war ninkaa miyaad garanaysaan halkaa ku dawaafaya kacbadee keligii loo baneeyey waddada? Hishaam ibn Cabdilmalik buu ku ma garanaysaan? Hishaam ibn Cabdilmalikna wuu garanayey. Wuxuu yidhi may wallahi garan maayo, wuxuu yihi wuu isdhaafiyey. Farasdaq ninkii la odhan jiroo gabya ahaa oo Hishaam Cabdilmalik la socday ayaa yidhi anaa garanaya. Ninkii reer Shaam baa ku yidhi bal ii sheeg muxuu ahaa ninkaasi, waaba nin la ixtiraamaye. Wuxuu ugu jawaabay gabay, wuxuu yidhi: hada aladii tacrifuhu albaطxaa'u waط'atahu waalbeytu yacrifuhu walxilu walxaramu, hada bnu khayri cibaadi illaahi kullihimu, hada ataqiyu alnaqiyu طaahiru alcalamu, hada bnu Faatimata in kunta jaahilahu, bijaddihi anbiyaa'u llahi qad khutimuu, walaysa qawluka man hada bidaa'irihi, alcurbu tacrifu man ankarta waalcajamu. Ilaa uu yidhi: maa qaala laa qatu ila fii tashahudihi, lowla tashahudu kaanat laa'ahu nacamu. Wuxuu yidhi kani waa mid ay garanayso Maka, waa mid beytku uu garanayo, xilligiiyo xaramkuba labadu way garanayaan buu yidhi. Waa kagu khayr badan addoommaha inankiisii, waa mid nadiifa oo Ilaahay ka baqanaya oo cilmi leh oo nadiifa. Faatima inankeedii wey haddaad garan weyday, awowgiibaa ambiyadii lagu soo khatimay, macnaa Nebi Maxamed uu jeedaa.
Hadalkaa aad tidhi waa ayana dhibi mayso, Carab iyo cajamo way garanaysaa ninkaad fadligiisa inkirtay. Dabeete wuxuu yidhi: maa qaala laa qatu ilaa fii tashahudihi. Weligii may muu odhanin ama laaba mabuu odhan weligii atixiyaadka mooyaane. Waata atixiyaadka idhahda dee ashhadu an laa ilaaha ila Allah, laadaa laa ilaaha illaa ku jirta mooyaane weligii laaba muu odhan buu yidhi. Lowla tashahudu kaanat laa'ahu nacamu. Haddii tashahudka la la'yahay oo aan atixiyaadsadeen, xataa laa kasta oo meel ku jirta nacam buu ka dhigi lahaa. Dabeete waxaa loo soo sheegay Cali bn Xusein ibn Cali bn Abi Taalib baa loo soo sheegay in Farasdaq gabay u tiriyey. Gabaygaanaa soo koobay, gabay dheer weeyaan. Dabeete wuxuu u soo hadiyeeyey. Dabeete wuxuu lacagta ma qaadanayo, ma guddoomayo, gabayga Ilaahay dartii baan u tiriyey, kharashkaaga mar hore iska qaado. Isna wuxuu yidhi: Albeytka addoon nahay, waxaanu sadaqa u bixinna ma qaadanee, iska hayso. Faruhu uga qaaday, sibuu Farasdaq lacagtii ku helay. Markaa rasuulku sal Allahu alay wasalam weligii may ma odhan wax la weydiiyey, waa bixin jiray. Wa fi saxiixayni, Bukhaari Muslim waxaa ku sugan saxiixaynka, can Anasin qaala, Anas inuu yidhi: maa su'ila rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama, rasuulka lama weydiisanin, cala alislaami shay-an ilaa actaahu. Shay lama weydiisan rasuulka sala allahu alay wasalam islaamnimada ilaa wuu bixin jiray. Qaala wuxuu yidhi: fajaa'ahu rajulu, nin baa u yimid oo fa actaahu, wuxuu siiyey hanaman, xoolo, bayna jabalayni, laba buurood dhexdood buuxiyey. Farajaca ilaa qowmihi, tolkiibuu u noqdo, faqaala wuxuu yidhi: yaa qowmu aslimu, tolkayow islaama, fa ina Muxamedan, Muxamed, yuctii, wuxuu bixiyaa dadka uu siiyaa, cataa'a man laa yakhsha alfaaqata, bixinta iyo deeqda qof aan faqri ka baqanayn buu bixiyaaye, iska islaamo, Nebi Maxamed taga calayh isalaatu wasalaam. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari buu sheekhu sheegay inay labaduba wariyeen. Mucalliqu wuxuu yidhi: akhrajahu Muslimun walam aqif calayhi fi lbukhaariy. Muslim baa wariyey, inuu Bukhaari weriyen weli kuma dul istaagin. Intana xadiidku uu ka dheeraa. Rasuulku sala allahu calayh wasalam markii uu ka soo noqday khaswadii Xunayn la odhan jiray, waxuu rasuulku qaybinayey xoolo fara badan. Ninkan lacagta weydiistay rasuulka ama xoolaha weydiistay ee rasuulkuu siiyey calayhi salaatu wasalaam, labada buurood xoolaha buuxinaya, waxaa la yidhi Safwaan ibnu Umayu ahaa. Rag badan oo kalena rasuulku sala allahu alay wasalam xooluu siiyey. Waxaa ka mid ahaa Mucaawiyata bnu Abi Sufyaan iyo Abi Sufyaan laftiisa. Abi Sufyaan baa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, xoolaha wax iga sii buu yidhi. Rasuulku 100 neef oo geeluu siiyey. Wuxuu yidhi inankaygana, inankiisiina wuxuu ku yidhi isna 100-kaa neef u qaad. Rasuulku sal allahu alay slam lacagtii u qaybinayeyna waxbuu ka siiyey. Niman kaloo Quraysh ka mid oo fara badana rasuulka u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, oo Aqrac uu ka mid yahay, Alaqrac ibnu Xaabis. Isna wuxuu siiyey 100 neef oo geela. Qaar boqol boqol buu siiyey, qaar laba laba boqoloo neefoo geeluu siiyey oo meesha ay kala tegeen. Markii xoolihii sidii ku dhammaadeen, ansaartii iyaga waxba muusin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ragga uu inta faraha badan siinayay waa dad markaasoo islaamay iyo dad islaamnimada rasuulku usoo duminaya oo u soo jiidayey. Xan baa dhacday dabeeto, qaar baa waxay yidhaahdeen: seefaha yagii dhiiggoodii bay ka gobo leeyihiin oo ka da'aya, xoolihii aanu soo khaniimaysanay gaalada ka soo qabsanayna rag buu rasuulku siiyey calayhi salaatu wasalaam aan innaga ahayn. Rasuulkaa qisadii loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu yidhi niman ansaarta ka mid ah sidaa yidhi. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: ha yimaadaan ansaaroo quri, cid kaliyay kusoo dhex taraxmin. Ansaar baa rasuulka u timid calayhi salaatu wasalaam oo soo buuxiyey. Rasuulku halkuu ugu yeedhay, rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam: wallaahi haddaad tidhaahdaan run baad sheegi doontaan, waanaan maqlay hadalkaad tidhaahdeen. Haddaad odhan laydeen Nebi Maxamed oo tolkaa wuu ku soo saaray oo waxaad noo timid adigoo waxba haysanin, waanu kuu gargaarnay, haddaad intaa tidhaahdaan wallahi run baad sheegaysaan buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Dabeete waxay idhahdeen: wallahi Ilaahay baa gallad nagu leh, rasuulka gallad nagu leh. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam waaniyey ansaar, waana xeel dheer. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi waxaan siiyaa nin xoolaan siiyaa anigoo ka baqanaya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay naarta ku rido. Kan siiyey iyo kan u diidayna rasuulku wuxu uhi waxaan jecele kan u diiday xoola aanan siinin. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ansaar, maxaad u malaynaysaan hadday dadku la tagaan neef iyo neef, idinkuna aad la noqotaan rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, guryihiin aad la tagtaan, miyaydan taa raalli ku noqonayn buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxau rasuulku yidhi dabadeeto: wallaahi lowla alhijra lakuntu imra'an min alansaar. Ilaahay baan ku dhaartay haddaana hijradu jiri lahayn oonan muhaajiriinta ka mid ahaan lahayn, rasuulku uu soo hijroodayey, Waxaan ahaan lahaa buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam nin ansaarta ka mida buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeeta ansaartii way ooyeen, waxaana yidhaahdeen rasuulkii Ilaahay oo raalli baanu ka noqonnay. Rasuulku makuu furtay, manuu degin. Markuu maka furtay rasuulku uu ka guuray, muddo yar buu joogay, Madiinu ku noqday, kumuu geeriyoon Maka, Madiinu rasuulku geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Madiinana lagu aasay, ballankiina waa oofiyey rasuulku calayhi afdal salaati wa atami tasliim. Sidoo kale rasuulka sala allahu calayh wasalam gabadh baa waxay u keentay maro uu huwado rasuulku, weliba uu u baahnaa. Dabeete rasuulku intuu huwaday buu la dhacay oo cajabisay. Saxaaba asxaabtiisa ka mid ah wuxuu ku yidhi, aniga iska kaysay marada rasuulka Ilaahayow, go' buu haa. Asxaabtu way la yaabeen, rasuulku go'anuu u baahnaa ee welibana uu huwaday, ninkan xagguu kaga dhigay. Rasuulku sala allahu calayh wasalama guduhuu galay, go' kaluu soo huwaday, go'iina wuu soo saaray saxaabigii, gacantuu ka saaray. Saxaabigii baa lagu yidhi, maxaad rasuulka ugu qasabtay calayhi salaatu wasalaam inuu go'iisa kuu siibo? Wuxuu yidhi, wallahi wax kale gumi kalfine, go'aha rasuulka jidhkiisa taabtay in laygu kaafaan doonayaa, sidii baanay u dhacday. Sidoo kale rasuulka sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam maalin maalmaha ka mid ah asxaabtiisuu tukiyey. Markii sidaa u salaamo naqsay rasuulku wuu booday, gurigiisuu galay. Saxaabadu u argagixeen. Wuu soo laabtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaan xasuustay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam in yar oo dahaba ama lacaga oo gobol ah oo gurigayga taallay baan xasuustay. Dabadeeta waxaan faray ehelkaygu inay bixiyaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Niman baa rasuulka sala allahu alayh wasalam wax weydiistay, haddana way ku celiyeen, haddana way ku celiyeen. Rasuulku sala allahu calayh wasalama wixii uu siin karayey waa siiyey, wixii aanu haynna maba hayn, ilaa qaar rasuulka goysa ay ku dhegeen calayhi salaatu wasalaam. Dabeete rasuulku wuxuu ku yidhi, waar sii daaya, wallaahi baan ku dhaartay hadduu Ilaahay iiga dhigo quruuruxa lacag inaanan waxba idinkala bakhayleen oo aydaan heshayn inaan fulayahay ama bakhaylahay waan wada siin lahaa. Rasuulku sala allahu calay wasalam waa wacdiyey. Xadiidka waxaa wariyey Jubayr ibnu Mutcim, Bukhaari Muslim baana saxiixooda ku soo saaray. Jubayr ibnu Mucimna waxaa dhalay Mutcim ibnu Cadiy baa dhalay. Mutcim ibnu Cadina wuxuu ahaa ninkii jeexjeexay ama raggii buriyey ninkii ugu weynaa buu ahaa warqaddii wasiiqatu dulmi la odhan jiray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Quraysh markuu dacwaddii u bandhigay ay diideen ee gaalnimadu ay ku madax adeegeen, Abu Taalib bay in badan la hadlayo, Nebi Maxamed noo soo dhiib bay ku yidhahdeen, wuu diiday, ilaa ay ku yidhaahdeen Waliid bin Muqiira inuu dhalay nagaga bedelo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi Abu Taalib, nimanada ka doqonsan ma arag, ma waxaad leedihiin inankaagana aanu dilnay noo soo dhiib, inankayagana noo kori, masaasaad leedihin buu ku yidhi. Adigu waxay dabeeto Quraysh isugu timid Maka, waxay qorteen heshiis Nebi Maxamed iyo cid kastoo u hiilisa, xataa diintooda hadday ku dul sugayeen ciddaas inay go'doomiyaan. Laamaha Makay ku go'doomiyeen inaan cunto laga iibin, cuntona laga iibsanin, laga guursan, loo guurin, lala hadal. Caamulxusni baa la odhan jiray wakhtigaa, waa wakhtigii Khadiiji dhimatay, Abu Taalib uu dhintay. Rasuulku sala allahu calay wasalam halkaasuu galay. Aad buu Abu Taalib u ilaalin jiray. Maalintii halkuu fadhiisiyey Nebi Maxamed habeenkii muu seexin jirin, inankiisuu seexin jiray si loo moodo nebiga loo dilo. Muddo markay sidaa ku sugnaayeen ayaa Jubayr ibn Mutcim aabihii Mutcim ibnu Cadiy rag kalaa waxay ku fikireen wasiiqadaa inay ka hor yimaadaan. Dabadeeta maalin maalmaha ka miday isu yimaadeen iyagoo laba ah, saddex bay noqdeen, afar bay noqdeen, dhowr nin bay gaadheen. Quraysh waxay u sheegeen wasiiqadaa inay ka baxeen iyo ballanka. Rasuulka sala allahu calay wasalam iyo ciddii ku go'doonsanayd laamihii Makana raashin iyo cuntiyo biyaba way u keeneen. Kadib waxaa rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam warqaddii ay ku qoreen wasiiqadda iyo heshiiska in warqaddaa aboor cunay gebigeediiba, intii bisinka Ilaahay ku qornaa mooyaane, bismillaahi ama bismika allahuma intii ku qornayd intii kalena cunay. Kadib Quraysh baa loo yimid oo waxaa loo sheegay arrintii. Abu Taalib wuxuu ku yidhi, haddii sida ay tahay heshiiska ha la baabi'iyo. Hadduu run sheegay yidhahdeen bartaasaan ugu dambaysay heshiiska. Warqaddii bay soo qaadeen, sidii rasuulku uu sheegay bay noqotay calayhi salaatu wasalaam. Wax allaali waxay ku qoreen dulmigu way gubato, waxa cunay aboorka intii bismika allahuma bismillahi ku qorneed mooyaane. Rasuulku sala allahu alay wasalam markii Madiine u hijrooday, Maka ka hijrooday, uu ku soo noqday Beder ee nimankii Qureysheed Beder uu kula dagaalamay, Mutcim ibnu Cadi wuu dhintay xilligaa. 70 nin oo Qurayshuu rasuulku qafaashay calayhi salaatu wasalaam oo qaswatu Beder uu ku qabsaday. Kadib rasuulku intuu saa u eegay, waxaa ku jiray adeerkii Cabbaas baa ku jiray raggaa. Intuu rasuulku saa u eegay buu yidhi, Low kaana Mucim ibnu Cadiy xayan uma sa'alanii haaulaa'i natna lataraktuhum lahu. Wuxuu rasuulku yidhi hadduu noolaan lahaa Mucim ibnu Cadi, hadduu noolaan lahaa oo i weydiisan lahaa qurunkan, waan iska siin lahaa buu rasulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. 70-ka waan u sii dayn lahaa buu rasuulku yidhi. Ballanka siduu ugu oofinayay, xataa gaal dhintay buu rasuulku sala allahu alay wasalam ballanka u oofinayey una abaalgudayey. Xadiidka kale u kaalay. Wa fi saxiixayni, waxaa ku sugan saxiixaynka, can Abi Saciidin Alkhudri, Abi Saciidin laga wariyey, qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama, rasuulku wuxuu ahaa ashadda xayaa'an, mid ka daran xishoodka, min alcadraa'i fii khidriha, inanta yaree ku jirta gurigeeda mid ka xishood daran buu ahaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Cid kasta uu ka xishood badnaa. Inanta yar ee maqsinka lagu hayo guriga aan ka bixin siday u xishooto si ka daran ayuu rasuulku sala allahu alay waslam u xishoon jiray. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana idaa kariha shay-an, wuxuu ahaa rasuulku hadduu shay karaahiyeysto, shay uu naco, carafnaahu fii wajhihi, waxaanu ka garan jirnay rasuulka wejigiisa calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaana Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, saa uu inoo qabtay. Rasuulka sala allahu calay wasalam xishoodkiisii axaadiis fara badan oo inoo sifaynaysaa way soo aroortay. Xishoodka wuxuu ku qeexay Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga mujaladka koowaad safxadda 68: khuluqun yabcasu saaxibahu cala ijtinaabi alqabiixi wa yamnacu min altaqsiiri fii xaqi kulli dii xaqin xaqa. Waa akhlaaq qofka ku xambaaraysa inuu waxa xun ka dheeraado, una diidaysa inuu ku gaboodfalo ciddii xaq ku lahayd xaqooda. Xishoodkuna sida culimmadu ay sheegeen waa khayr oo dhan. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah: alxayaau aslu kulli khayrin, xishoodku waa khayrka asalkiisoo dhan. Qofka xishood laga waayna khayr waa laga waayey. Addaa wadawaa safxadda 96. Rasuulka calayh salaatu wasalaam xishoodkiisu aad buu u badnaa, in badanna wuu inooga warramay xishoodkii inaynu ku dadaalno. Oo xadiidka Abu Hureyre Bukhaari Muslim ba wariyen, rasuulku wuxuu inoogu sheegay: walxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodku waa laan iimaanka ka mida buu rasuulku yidhi calayh salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu alay wasalam inoo sheegay: alxayaau laa ya'ti ilaa bikhayr, xishoodku khayr waxaan ahayn lama yimaado. Xadiidka Cimraan ibn Xusein ee Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Adigu in badan rasuulku waa inoo ammaanay xishoodka. Waxaabuu rasuulku arkay calayh salaatu wasalaam nin ansaariya oo walaalkii xishoodka ka waaninaya oo ku leh: xishoodku uu ku dhibaye, ha xishoonin. Xishoodkao dham waa khayr buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Hadduu qofku wanaagyada uu sameeyo xumaanahana ka dheeraado, ciddii xaqu lahaydna xaqooda uu siiyo, dhibaato kuma jirto. Laakiin dee xaqa in laga xishooday iyadu meesha ma taallo. Rasuulka sala allahu alay wasalam gabadh baa u timid, waxay ku tidhi: yaa rasuula allah, ina allaha laa yastaxyii min alxaqi, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Waxay gogol dhigaysaa su'aal rasuulka ay u soo waddo calayh isalaatu wasalaam. Waxay ku tidhi: fahal cala almar'ati min guslin idaa ra'at alxulma? Rasuulki Ilaahayow, Ilaahay xaqa kama xishoodee, gabadhu hadday riyooto oo nin u galmoodo ay ku riyooto, ma maydhanaysaa? Rasuulku wuxuu ku yidhi: nacam, idaa ra'at ilmaa'a. Haa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday biyo aragto. Sidoo kale rasuulka sala allahu calayh wasalam gabadh baa u timid oo waxay weydiinaysay rasuulka sala allahu calayh wasalama siday uga tahaaro qaadan lahayd dhiigga xaydkaasay uga tahaaro qaadan lahayd. Waxuu rasuulku u sifeeyey say uga tahaaro qaadan lahayd. Wuxuu sheegay inay cudbi soo qaadato, cudbigaana ay miski mariso, kadibna meeshii dhiigguu ka soo baxay ay raacraaciso, ay mariso. Way fahmi weydey. Waxay ku tiri rasuulka sala allahu alay wasalam: sideen u marmarinayaa ama sideen raacinaya atharu dam? Rasuulku wuxuu ku yihi: subxaana allah, fatataharii bihi, Ilaahay waxuma ka nasahane, ku dahaaro qaado. Uu ka xishooday rasuulku calayh isalaatu wasalam in halkaa dhaafiyo. Kadib Caaisha oo rasuulka sala allahu calayh wasalam ag taagnayd ayaa gabadhii soo jiidoo tiri: nakaale, dumarka waad ceebaysee. Caaisha u sharaxday. Sidoo kale rasuulka sala allahu alay wasalam gabadh baa u timid, nin baa qabay oo furay, nin kalaa soo guursaday. Waxay rasuulka markaa u sharaxaysay calayhi salaatu wasalaam inay ninkaa xuquuqdiisii inay ka soo bixi weyda ay ka baqanayso xagga gogosha. Dabeete waxay ku tiri: rasuulka Ilaahayow, maciisa waxa ah intay maradeeda qabatay maradaasoo kale, maradaasoo kale u sitaabay tiri. Rasuulku sal allahu alay slam wuxuu ku yidhi: ma waxaad rabtaa inaad ku noqotid hebel? Ha ka yaabin buu rasuulku inaad ku noqoto xataa taduuqii cusaylatahu yuduuqa cusaylataki, Ilaa aad dhadhamisid ninkan aad guursatay hadda. Oo gabadha haddii nin uu furo oo uu soo ceshado oo haddana uu furo oo uu soo ceshado oo haddana uu furo marka saddexaad, xaaraan bay ka noqonaysaa inuu soo guursado ilaa nin kale ay soo marto oo uu soo guursado oo weliba ninkaasna u galmoodo. Maaha meher qura inuu ugu xidhmo, uguma xalaalobsa ninkii hore. Dabeete rasuulku sal slam wuxuu ku yidhi ilaa aad dhadhamisaan xalaal noqon maysid. Sidoo kale rasuulku sala allahu alay wasalam maalin maalmaha ka mida gurigiisuu fadhiyey, bowdadiisuna way qaawaneed rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxa u soo galay Abubakar, waxa u soo galay Cumar, saxaabada qaar ka mida rasuulka u soo galo su'aalo weydiinayey. Rasuulku sidii uu ahaa iskama bedelin. Kadib Cuthmaan baa albaabka soo istaagay oo yidhi ma soo galaa? Mar allaali markii Cuthmaan uu hadlay rasuulku sala allahu aleyh wasalam lugihiisiina wuu qariyey xitaa. Kadib Caaisha wuxuu ku yidhi ijmacii calayki hiyaabaki, maradaada xidho buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Wuu xishooday. Cuthmaan baa u soo galay, wixii uu rasuulka weydiinu weydiiyey wuu iska tegey. Caaisha waxay ku tiri aabbahay baa kuu soo galay oo Cumar baa kuu soo galay oo rasuulka sala allahu alay wasalam waxay u sheegtay inaanu xaaladiisa iska bedelin. Cusmaan markuu kuu soo galay maxaa isu bedeshay rasuulku tiri alayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yiri rasuulku sala allahu alay wasalama ina Cuthmaana rajulun xayiy. Cuthmaan ibnu Cafaan waa nin xishood badan buu rasuulku yiri alayhi salaatu wasalaam. Hadduu xaaladda igu soo gala waxaan ka baqday inaanu arrintiisa gaadhin. Riwaayad kale waxaa lagu werinay rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam alaa astaxyi miman tastaxyi minhu almalaa'ika, miyaanan ka xishoonayn buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalama ninay malaa'igtii ilaahayba ka xishooto, miyaanan ka xishoonayn buu rasuulku yidhi calayhi afdal salaatu wa atami tasliim. Waxaa kaloo rasuulka Bukhaari uu ka wariyey min xadiisi Cabdillahi bn Mascuud inuu rasuulkuba yidhi ina mima adraka annaasu min kalaami annubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Waxyaabahay ka soo gaadheen dadku hadalkii nebinimadii hore, waxau rasuulku yidhi sala allahu alay wasalama waxau yahay haddii aad xishoon weydo waxaa doonto samee. Waxaa kaloo rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ambiyadu inay xishoon jireen oo aada u xishood badnaayeen. Waxau rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ahaa nebi xishood badan. Reer Bani markay maydhanayaan way isqaawin jireenoo dadka dhexdooday ku maydhan jireen, laakiin Nebi Muuse calayhi salaam markuu maydhanayo dadka wuu ka dhex bixi jiray, waanu is asturi jiray. Dabadeeta maalin maalmaha ka mid ah meel biyaluu tegey Nebi Muuse calayhi salaam oo dadkoo dhan buu ka fogaaday. Biyihii buu ku maydhay intuu maryihiisii dhagax dul saaray, dhagaxiibaa maryo kala carray. Reer Bani Israa'iilna way xanteen, waxay yidhahdeen Nebi Muuse haddii aanu ceeb lahayn dadka iskamuu qariyeen uu ku dhex maydhan lahaa, ceeb buu isu qarinaya. Maryihiiba dhagax baa kala carray Nebi Muuse calayhi salaam. Ushiisiibuu soo qaatay Nebi Muuse oo dhagaxiibuu soo daba carray. Dhagaxii siduu ordayey buu reer Bani Israa'iil la soo dhex galay. Maryihii buu dhagaxii ka qaato, maryihii buu xidhay. Reer Bani Israa'iil Nebi Muuse way arkeen calayhi salaam inaan wax ceeba lahayn. Waata Ilaahay uu kaga warramay Suuratu Alaxzaab aakhirkeeda: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allaahi wajiiha. Kuwa Ilaahay rumeeyey ha dhibina, ha noqonina sidii kuwii Nebi Muuse dhibay oo kale, oo nebigiina ha dhibina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fabara'ahu allahu mima qaaluu, Ilaahay wuxuu ka beri yeelay Nebi Muuse waxay ku yidhaahdeen. Beriyeeliddaa ay ka beri yeelay Ilaahay waxay Nebi Muuse ku yidhahdeen, xadiidkaasaa inoo fasiray oo inoo sheegay rasuulku sal alla alay slam, saasuu inoogu warramay. Adigu aad bay u fara badantay axaadiista ku soo arooray xishoodka. Qofka muslimkiina waa inuu xishood ku dadaalo, ubadka yarana waa in xishoodka la baro. Hadday tahay hadalkay hadlayaan, hadday tahay maryaha xidhanayaan, hadday tahay qaabkay u soconayaan, waa in xishoodka la baro, waa in lagu waaniyo oo aad iyo aad ay ugu dadaalaan. Wa fi saxiixayni, saxiixaynka waxaa ku sugan can Cabdillahi bni Camrin radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Camr ibni Caas, wa dakara rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulkuu sheegay Cabdillahi bni Camr ibni Caas oo wuxuu yidhi: lam yakun faaxishan, mid xumaantu ay caadowtay mu ahayn rasuulku calayh isalaatu wasalaam, afxum caadow may hayn, walaa mutafaxishan, iskamanuu keenkeeni jirin rasuulku sala allahu alay wasalam xumaan, walaa mutafaaxishanna waa la wariyey. Xumaan rasuulku sala allahu alay slam kuma sifaysnayn oo ma ahayn mid xumaan ehel u ah oo dadka afxumo ku bilaaba, manu ahayn rasuulku sala allahu alay wasalama mid afxumo ay dhaqan u tahay. Bal rasuulka waxaa laga wariyey sala allahu alay wasalam, sida Abu Hureyra wariye, Muslim uu saxiixa ku soo saaray, inuu rasuulku yidhi: allaahumma inamaa ana basharun, Ilaahayo anigu bashar baanay, fa ayumaa rajulin min almuslimiina sababtuhu Aw jaladtuhu fajcalhaa lahu zakaatan waraxma. Qof kastoo muslima oo hadal iga gaadhay xun ama aan jeldiyey, Ilaahay waxaad uga dhigtaa buu rasuulku yuri alayh isalaatu wasalaam, naxariis uga dhig iyo nadaafad uu daahir ka noqdo dembigiisa iyo macaasidiisa. Cabdillaahi bnu Camr ibnu Caas wuxuu ka mid ahaa asxaabta rasuulka ridwaanullaahi calayhim, waxaanu ka mid ahaa katabatulwaxyi, asxaabtii waxyiga qori jirtay. Aabbihiina Camr ibnu Caas buu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa isaguna raggii rasuulka sala allahu calay wasalam rumeeyey. Camr ibnu Caas markii uu islaamayey, rasuulka sal alla alay slam wuxuu ku yidhi: ubsud yaddaka, rasuulkii Ilaahay gacantaas soo fidi. Kadib wuxuu ku rasuulka sala allahu alayh wasalama: ashtarit, rasuulkii ow shardi baan gelayaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal lla ly slam: tashtaritu bimaada, maxaa shardi ku gelaysaa? Wuxuu yidhi: an yukfara lii, in Ilaahay ii dembi dhaafaan shardi ku gelaya. Wuxuu ku yidhi: Camaro, miyaad ogeyn ana alislaama yajubu maa kaana qablah wa ana alhijrata tajubu maa kaana qablaha, in islaamnimadu wixii ka horreeyey ay baabiso, hijraduna wixii ka horreeyey ay baabiso, wa ana tawbata tajubu maa kaana qablaha, towbadduna inay baabi'iso wixii ka horreeyey, miyaad taa ogeyn? Kadib rasuulku wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam: aslama annaasu wa aamana Camrun, dadku way islaameen buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam, laakiin Camr ibnucaas isagu Ilaahay buu rumeeyey, iimaan buu la yimid. Iimaanka iyo islaamnimadana waynu kala farqinay. Islaamnimadu waa camalka muuqda in la qabto, iimaankuna waa camalka qarsoon ee qalbiga ku jira in la qabto. Rasuulka waxaa loo sheegay sala allahu calayh wasalam oo loo waxyooday Camar ibnucaas qalbigiisu in iimaankuu ka dhabiyey baa rasuulka loo sheegay alayh isalaatu wasalaam. Weliba ninay walaaliyiinna waa la socday Camr ibnu Caas oo rasuulku wuxu uhi labadaa ninba iimaan bay la yimaadeen, mu'miniin bay ahayn buu rasuulkaa iimaan uga marakacay. Mid ka mida dadka ahlulbidca ee bidcada ku murxay ayaa kutub buu qoray uu Camr ibnu Caas ku caayayo. Dad baa akhrista. Oman sheegayma haddaanan arki lahayn qaar Soomaaliya kutubtiisa sita, qaar baa tun kusoo xambaarsan. Wuxuu yidhi Camr ibnu Caas munaafiq buu ahaa buu yidhi, falaa xawla walaa quwata illa billah. Rasuulkuna wuxuu leeyahy calayh isalaatu wasalaam: wa aamana Camrun, Camar wuu rumeeyey Ilaahay oo mu'min buu ahaa, rasuulkaa iimaan uga marakacay calayh isalaatu wasalaam. Waxau yidhi Camr ibnu Caas iyo Mucaawiya, Cali bn Abi Taalib waxay uga badiyeen, waxay kaga badnaayeen munaafiqnimada ayay kaga badnaayeen buuhi. Waa Mucaawiya Abi Sufyaan, waa rasuulka sal allahu alay slam seedigii, rasuulku walaashii buu qabay. Waataynu sheegayna markii dhibad rasuulku sal allahu alay wasalam inuu siiyey 100 neef oo geela oo aabbihii ugu dhiibay. Bal rasuulku sal allahu alay wasalam axaadiis uu Mucaawiye ku ammaanayo ayaa soo aroorto sugnaatay. Kutubtiisuna aad bay u farabaday. Ninka aan leeyay wuxuu caayay saxaabadaas oo ahlulbidac. Sayid Qutub baa la yidhahdaa, fii dilaal qur'aan kitaab laabuu qoray, altaswiiru alfaniyu lilqur'aan buu qoray. Waa ninkii yidhi Nebi Muuse calayhi salaam isagoo ka hadlaya, wuxuu ahaa inan yaroo qabyaalada qaaday buu Nebi Muuse calayhi salaam markii uu Ilaahay yidhi fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Ibnu Baas baa loo bandhigo, waxa lagu yidhi hadalkaa ninka Nabi Muuse ka yidhi ka warran. Hadalkaas sidiisa marka loo xukumo uhi Ibnu Baas waa riddatun mustaqilatun can alislaam, waa gaalnimo sideedoo islaamnimada laga gaaloobayo. Isaga may gaalaysiin culimmadu, waxay dhahdeen jaahil buu ahaa, walow kutub ha xarxariiqoo dee carab buu ahaa, laakiin waxay idhahdeen hadalladuu ku hadlay waa gaalnimo cad oo sideediiya. Sidaa awgeed waxaan leenahay waa inaan la akhrisan kutubta Sayid Qutub iyo Xasanulbanna iyo wixii la mid ah, kutubtooda waa inaan la akhrisan, waa in la iska jiro, la iska ilaaliyo, waayo waxay hayeen ahlulbidac waaweyn. Maantana dadka wax qarxiyey, dadka laaya muslimiintu kutubtooday ku fitnoobeen, way akhriyaan. Wuxuu yihi warawa Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey can Anasin radia allahu canhu, Anasna uu ka wariyey, Alla raaliya ka noqday, qaala inuu yidhi: lam yakun rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku ma ahayn sabaaban mid dadka caaya, walaa faxaashan mid xumaan la yimaado oo dadka xumaan ku sameeyo afxumo u geystana rasuulku ma ahayn, walaa lacaanan mid dadka nacdalana ma ahayn rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kaana yaquulu liaxadihina cinda almactibati, wuxuu ku odhan jiray mid annaga naga mida markuu canaananayo, maa lahu taribat jabiinuhu, muxuu leeyahay dhinaciisu ha boodhoobay buu rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Macnaa dhinaciisa boodho ku dhaco.
Waana kelimaday carabtu isku odhan jireen oo ay isticmaali jireen. Dhinaciisu ha boodhabay muxuu leeyahy buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Markuu cid canaananaya halkii canaan ugu dambeysay, wuxuu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam cid ma caayi jirin, walaa lacaanan, mana nacdali jirin rasuulku buu yihi alayhi salaatu wasalaam. Nacdashu aad bay u daran tahay. Rasuulkuna sala allahu alayh wasalam in fara badan buu ka digay nacdasha. Waxau rasuulku sala allahu alayh wasalama uu yidhi: ina allacaaniina laa yakuunuuna shufacaa walaa shuhadaa yowma alqiyaama. Dadka wax nacdalaa buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaame ma shafaaco qaadaan, shuhadana ma noqdaan buu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu alayh wasalam uu yidhi: ina alinsaana idaa lacana shay'an sacidat illacnatu ila asamaa fatuglaqu abwaabuha duunaha. Hadduu qofku wax nacdalo buu rasuulku yidhi, wax wuxuu doona ha nacdalo, ama xawayaan ha nacdalo, ama ibni aadan ha nacdale, hadduu wax nacdalaba samaday kortaa buu rasuulku yidhi nacdashu. Fatuglaqu abwaabuha duunaha, albaabada samadaa laga soo xidhaa, toddobada albaab waa la soo xidhaa. Uma tahbitu ila alardi, dhulkii haddana u soo degtaa. Fatuqlaqu abwaabuha duunaha, albaabadii dhulalkana waa laga xidhaa. Uma tasluku yamiinan wa shimaalan, bidix iyo midig bay u carartaa jihooyinka oo dhan. Faidaa lam tajid masaaqan, haddii aanay helin meel ay u baxdo, rajacat ila aladii lucin, kii la nacdalay bay dul timaadaa. Fain kaana ahlan lidalika wailaa rajacat ilaa qaa'iliha. Haddii ciddii la nacdalay ay nacdalantahay way ku dhacdaa, haddii kale rasuulku wuxuu yidhi kii nacdasha riday bay ku soo noqotaa oo ay ku soo laabataa. Bal rasuulku wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam: laa yalcanu rajulun waalidayh, waar ninowna waalidka ha nacdalin. Asxaabtu way u qaadan waayeen, waxay ku yidhahdeen: yaa rasuula allah, ayalcanu rajulu waalidayh, oo ma qofbaa waalidkii nacdalaya? Wuxuu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam: yasubu aba arajul fayasubu abaah, wayasubu umma arajul fayasubu ummah. Nin buu aabbihii caayaya, ninkiibaa ugu jawaabaya isnacay. Nin buu hooyadii caayaya, ninkiibaa isnacay ugu jawaabaya rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Rasuulku cid ma nacdali jirin. Waxaanuu rasuulku u diiday ciddii agtiisa wax ku nacdashay. Gabadh baa rasuulka la socotay, safar uu ku jiray, hal bay nacdashay. Rasuulku wuxuu ku yidhi: hanala soo raacin halaad nacdashay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calay wasalam u diiday hal kale oo la nacdalay. Ninkii lahaa wuu ka dul tegey, xoolihii u saarnaana waa ka dulqaatay. Saxaabiga xadiidka warinaya wuxuu yidhi: magaalada Madiinaan arkay neefkii geel ahaa oo dhex wareegaya oo cidna aanay qabsanahayn, cid kaxaysanaysa iyo cid qaadanaysa toon aanay jirin, ila waa neef la nacdalo nacdalani. Rasuulku hadalka ugu badan uu yidhahdaa waxay ahayd buu yidhi: taribat jabiinuhu, dhinaciisu ha boodhoobaan. Taribat yadaakna rasuulku waa odhan jiray alayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku odhan jiray: sakiladka ummuka. Halhaysaasoo dhan waa halhaysa carabtu ay lahaayeen, cayna may ahayn, nacdalna may ahayn. Wa fii saxiixi Muslimin, saxiixa Muslim waxaa ku sugan can Caaishata annaha qaalat, Caaisha inay tidhi: maa khuyira rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bayna amrayni, rasuulka lama dooransiin laba arrimood, ila ikhtaara aysarahumaa, wuxuu dooran jiray kiisa fudud rasuulku calayh isalaatu wasalaam, maa lam yakun ihman, haddaanay dembi noqon. Laba shay haddii la dooransiiyo ka fududunbuu rasuulku qaadan jiray calayh isalaatu wasalaam, arrin kasta fudaydkeedu qaadan jiray haddaanu dembi ku sugnayn. Waxay tidhi: fain kaana ihman, haddii dembi uu ku sugan yahay, kaana abcad annaasi minhu, wuxuu rasuulku ahaa calayh salaatu wasalaam ka ugu fog. Wama intaqama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama linafsihi qadu, rasuulku sala allahu calayh wasalama weligii naftiisa umuu aarsan bay tihi, weligii naftiisa umuu aarsan, ilaa an tuntahaka xurmatullah, ilaa la dilaaciyo wuxuu Ilaahay xarimay oo lagu dhaca mooyaane. Xadiidkaana waxaa soo saaray Bukhaariyo Muslim. Waxaa Caaisha ti rasuulku laba arrimood haddii la dooransiiyo ka fudud buu qaadan jiray. Nin baa rasuulka sala allahu calayh wasalam u yimid reer miya, go' uu rasuulku gashanaabuu saa ugu qabtay cunaha, uu ku daqiijiyey intuu xoogiibu saa ugu qabtay, uu ku baqiijiyey. Kadib wuxuu ku yidhi: yaa Muxamed, mur lii min maali illaahi aladii cindaka. Muxamedow, Ii far xoolaha Ilaahay agtaada yaalla. Rasuulku intuu qoslay buu u amray in wax la siiyo. Uu siiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid a saxaabada qaar baa rasuulka wax weydiistay. Rasuulku wuu siiyey, wuu ka dhaqaaqay. Rasuulka sal Allah alay slam say wuxuu weydiinayeen ee ay u riixayeen ayay u dhibgeliyeen geed u dhowaa rasuulka sal Allahu alay wasalam, inuu rasuulku intuu jiiro maradiisii ay dilaaciso rasuulka sal Allahu alay wasalam oo ay wax yeesho. Waxba rasuulku ma yeelin sal Allahu alay slam, wixii uu hayey waa siiyey, faruu ka saaray. Wa canha qaalat, waxa Aisha tidhi oo laga wariyey: maa daraba rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalama biyadihi shay-an qatu. Rasuulku gacantiisa waxba kumuu garaacin weligii. Shaygaanu garaacin waa maxay? Lamra'atan, xaasuu qabay rasuulku weligii ma garaacin oo ma dilin. Walaa khaadiman, qof u shaqaynaya rasuulku weligii ma garaacin oo ma dilin. Ilaa an yujaahida fii sabiili illaah, inuu Ilaahay dartii u jihaadaya mooyaane. Haddii jihaadu ku jiro rasuulku sal ly slam, dee gaalada waa liinayay. Wamaa niila minhu shay-an qatu, rasuulka sala Allahu alayh wasalam shay laguma gaadhin oo laguma samaynin wax fayantaqimu min saaxibihi, oo uu ka aarsaday saaxiibkii. Cid wax kumay samaynin, ciddaa kama aarsan. Haddii cid wax ku samaysa rasuulku iska cafin jiray alayh isalaatu wasalaam. Ilaa an yuntahaka shay min maxaarim illaah, in lagu dhaco shay waxyaabuu Ilaahay xurmada u yeelay mooyaane. Fayantaqimu lilaah, makaana Ilaahay dartii buu aarsan jiray rasuulku sala Allahu alay wasalam. Waxay Caaisha inoo sheegaysaa rasuulku sala Allahu alay wasalam inaanu gacantiisa waxba ku garaacin weligii, jihaad mooyaane. Isagoon jihaad ku jirin inaanu rasuulku sala Allahu alay wasalam xaas uu qabo aanu garaacin. Waxau rasuulku sala Allahu alay wasalam u diiday raggu inay dumarka garaacaan. Dabadeeto dumarkiibaa waxoogaa raggii afka ku taagay. Waxaa kadib rasuulku sal Allahu alay slam raggii u idmay in gabadhii dee kibirta la garaaco. Raggii baa dabeet dumarkii ku xadgudbo xoog u garaacay. Guryihii rasuulka sal Allahu alay slam ay dumarkii yimaadeen, ay soo buuxiyeen. Rasuulkaa loo sheegay calayh isalaatu wasalaam. Kadib rasuulku wuxuu sheegay dumarkii guryihiisa yimid raggii qabay ee dhibay. Waxau rasuulku yihi: ulaa'ika laysuu bikhiyaarikum, kuwaasi kuwiina khayrka badan maaha ee akhlaaqda leh. Midinkeeda ka mida maxaaskiisuu garaacaya siduu addoonkiisa u garaaco, kadibna habeenkii waxu doonanaya. Aad buu rasuulku u diiday calayhi afdal salaatu waatami tasliim in dumarka la garaaco oo la dilo. Garaac bararinayana rasuulku waa diiday. Sidoo kale ubadka garaac bararinaya lama garaaci karo, ma bannaana, waa shay xaaraan ah. Mucallimiinta qaar baa tuumba intay soo qaataan tuumbo bay ciyaalka la dhacaan tuumbada. Waa arrin khaldan weeye, waa inay ka waantoobaan, shay u bannaan maaha. Inay ilmaha nabar u geystaan sharcigu uma bannaynin, waalidkuna ugumuu keensanin in ilmaha la garaaco oo la burburiyo. Waxaa loogu keenay inay tarbiyadeeyaan ilmahana. Haddii loo yar hanjabo, la waanwaaniyo, wuu waantoobayaa. Waxaa laga yaabaa garaaca wuu ku sii bahdilmayaa uun, anfariir buu ka sii qaadayaa, wuu ku sii madax adaygayaa uun. Waxaa laga yaabaa inay qaar ku cartamaanba oo iyagoo macallinka carinaya ay wixii yidhaha samaynna ay ogaan u sameeyaan, maadaamay naceen macallinka way necab yihiin. In la garaaco maaha, waa in la waaniyo, waa in la soo dhoweeyo, waa in jacayl loo muujiyo in la jecel yahay oo khayr lala doonayo. Bal waxaad u fiirsataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo salaad ku jira, salaad farala, ayuu ilmo yar oo inantiisu dhashay intuu soo gurguurtay ayuu tunkaa ka fuulay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sujuuddii ku jira rasuulka sal sujuuddii kama soo kicin, wuu sujuudsanaa ilaa ilmihii yaraa iskii uga degayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markuu ilmihii yaraa ka dhaadhacay buu rasuulku ka soo kacay sujuuddiisii. Salaaddii markuu dhammaystay rasuulkaba uu dareemee, wuxuu arkay asxaabtiisii inay arrintaa dareemeen oo yar kala haysteen. Waxuu rasuulku ku yidhi: ilmahaygan diidayey inaan dhibo. Mararka qaarkood rasuulku isagoo tukanayuu xambaari jiray, markuu rukuucayana ama uu sujuudayana wuu dhigi jiray, markuu qiyaamka u soo kacayana wuu soo qaadi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isagoo salaad ku jiro ilmaha yar sidan jiray. Waxay tidhi: walaa khaadiman, rasuulku shaqaale ma garaacin. Waxay inoogu yimid xadiidka Anas bnu Maalik ee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, rasuulku shay aan sameeyey weligii ma odhan maxaad u samaystay. Khaadimkii rasuulku ahaa Anas bin Maalik, isagaaba inoo sheegay. Caaisha markaa runteed weeye.
Inuu jihaadayo mooyaane. Rasuulku naftiisa weligii uma aarsan, laakiin haddii shay khalad oo diina lagu dhaco xaaraana, rasuulku Ilaahay dartii buu u aarsan jiray sala Allahu caleyh wasalam. Oo ciddii gabay ku cayday diinta nebiga sala Allahu caleyh wasalam ee nebigana raacisay, nebigu ma cafinin. Kacab ibn Ashrafa rasuulka caayi jiray, dumarka muslimiintana wuu caayi jiray ee xijaaban. Gabay buu u soo tirin jiray gabay. Nin gaadh adag lena wuu ahaa, ciidan baa ku weernaa, Madiinana waa ag deganaa ama Madiinuu deganaa. Dabeete rasuulku sala Allahu alay wasalam asxaabtiisii buu ku yidhi, yaa ninkaa iga cudurdaaraya? Ninay walaal yihiin iyo niman kaloo la socdaa waxay ku yidhahan, rasuulka ilah, annagaa kaaga aarayna ninkaa, laakiin arrin noo oggolow inaan wax kaa sheegna adiga oona ku xamanno. Rasuulku wuu oggolaaday calayhi salaatu wasalaam. Waxay u tegeen Kacab ibn Ashraf bay u tegeen. Waxay ku yidhahdeen, wallaahi intii Nebi Maxamed noo yimid adigu raashin la'aan baa nagu dhacday, marka waxaan rabnaa bay ku inaad raashin amaahiso. Intaasay yidhahdeen. Wuxuu ku yidhi, damaanad baan rabaa, raashin waadan siin intaad doonaysaane, yaa idinka damiina? Waxay ku yidhahdeen, wax qabso, adu wax damaanada qabso. Wuxuu ku yidhi, dumarkiina ii keena. Waxay ku yidhahdeen, wallaahi taasi caqligal maaho, ma waxaad doonaysaa in dumarka iyaga la yidhaahdo hebel baa haysta? Wuxuu haddaba ubadkiina ii keena. Waxay ku yidhahdeen, oo berri inanka iyagu yuula kaftami marka la yidhahdo waa inankii lagu rahmay raashinka, hubkiina keena buu yidhi. Haddaba waaba meelan rabay roob maygu eriyey. Waxay dhahdeen, hubkan kuu keenina haddaba. Wuxuu yidhi, habeen dambe ii keena. Waayey bay yidhahdeen. Sidii bay ku kala tegeen. Inay hub la soo galaan gurigiis waa intay doonayeen, inay dilaan bay rabaan leyne. Isna wuxuu islahaa wax weyn baad ka rahmatay nimankii. Habeenkiibay u dhawaaqeen, gurigiisuu ka soo baxay. Xaaskiisaa waxay ku tidhi, ha bixin, dhiig baa i uraya caaway, ha bixin bay tidhi. Wuxuu uhi, wallaahi ninka ragga ah haddii xataa la dilayo ballan kama baxa buu ka bax. Albaabkuu soo furay, iyagii buu u yimid. Cadar udgoon baa ka wariyey, ilan walaalkii baa la socda, kama shakisana moogti. Waxay ku yidhahdeen, nin cadarka kaa soo wariyaa maanta udgoona. Wuxuu uhi, wallahi waxaan qabaa heblaayo oo carab ugu cadar fiicanoo saasaan u udgoonahay. Dabeete wuxuu ku yidhi Maxamed bin Maslama, cadarka ma urin karaa? Wuxuu ku yidhi haa. Gacantiisuu madaxa saa u geliyey, cadarkiibuu uridi. Wallahi waa udgoon buu yidhi. Ma ku celin karaa? Haa buu yidhi. Markii dambe uu ku celiyey gacanta intuu xoog u qabtay ayuu yidhi, duunakum rajul, waa ninka dila. Halkii bay ku dileen, way kaga tegeen. Wuu qayliyey qaylo ahluxisniga o dhan ay maqleen, nimankii gaarhkaa oo maqle bay ku soo baxeen. Saxaabadii rasuulku meeshay ka yaaceen. Nin saxaabiya dhaawacmay, way soo qaadeen, rasuulku u yimaadeen calayhi isalaatu wasalaam. Qisadaa dadka qaar waxay ka daliishadaan in qofkay doonaan ay ikhtiyaalaan oo gaar ay u dilaan, oo arrin khaldan arrintaasi. Ciddii madaxweynaha muslimiinta uu faro ee ciidan uu u dira waa baab, laakiin intay ashkhaas is-abaabusho inay cid shirqoolaan oo ay dilaan ama ikhtiyaal ay ku sameeyaan arrin u bannaan maaha. Intaasaynu kaga gudbi maanta darsiga. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.